Ururka dhalinyarada Somaliland Scholars Youth Association, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SAYA, ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad bilayd oo si heer sare loo soo agaasimay waxa ay kusoo bandhigeen buug ay ka qoreen taariikh nololeedka murashaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Somaliland, oo loogu magacdaray buugga Hayinka Hogaaminta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kasoo qaybgalay murashaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga, dhalinyaro, haween iyo weliba taageerayaasha taabacsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ku labisna astaanta u gaarka ah xisbigaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadallo kooban kasoo jeediyey dhalinyaradii ururka SAYA iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ka socday, kana soo qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay buugga laga qoray taariikh nololeedka murashaxa xisbiga UCID. Waxaana ay u mahad celiyeen dhalinyaradan isku xilqaantay soo bandhigida taariikhda murashax Faysal Cali Waraabe, iyagoo sidoo kalena ka dhawaajiyay in murashaxiinta xisbiga UCID ay mudan yihiin in maamuuskooda kor loo qaado, waxna laga qoro taariikhdooda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh, Allah inoo suurtogeliyey dhammaanteen innagoo caafimaad qabna inaynu ku kulanno xafladan ama madashan aad iyo aadka u quruxda badan ee sida wacana wanaagsan runtii loo soo camiray, xilka weyna la iskaga saaray. Marka xigta, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa oo aan ka bogaadinayaa ururka SAYA ee geedka dheer iyo geedka gaaban labadaba u koray in ay soo diyaariyaan, soo ikhtiraacaan, seeska u soo dhigaan buug ka hadlaya taariikhda Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dhacdooyinkii runtii dahabiga ahaa ee uu kaga xardhanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururkaa runtii juhdiga iyo dadaalka iyo wakhtiga iyo fikirka iyo cududda iyo maskaxda geliyey ee caawa runtii madasha quruxda badan ee ilyartu isqabatay ee dahabiga ah ee taariikhdi ah ee diiwaanka geli doonta runtii ee caawa ku soo bandhigi doona buuggaa huwan taariikhda iyo micnaha weyn runtii ugu fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolay madaxweynaha amba murashaxa xusbiga Cadaalad iyo Daryeelkuna wuu ka mudan yahay ragga maanta tartamaya, Muuse iyo Ciro, labadaba wuu ka mudan yahay, waayo waddankan wax badan ayuu ka soo qabtay oo ilaa iyo 92-kii ilaa maalinkaa maantaynu marayno wax badan buu dalkan ka qabtay, nabadeyntiisii iyo doorashooyinkii faraha badnaa ee ina soo maray. Laba jeero horu madaxweynuhu tartamay. Labadaa jeero hore haddaanu hambalyayn oo aanu ka saarin xilligii iyo waqtigii adkaa aynu maraynay, suuragal may noqoteen in uu madaxweynayaashii isbedelayay ay xilka si fudud ay u kala qaataan. Suuragal may noqoteen haddaanu hogaamiyahani aanu jirin.
Ujeeddada aynu caawa halkan u nimidna way ka duwan tahay ujeeddooyinka xafladaha la isugu yimaado. Waa habeen aynu ku soo bandhigayno ama aynu waxoogaa ma soo wada bandhigi karna, laakiin aan ka taataabanayno hayaanka dheer ee uu soo maray hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Run ahaantii wuu u qalmaa Faysal Cali Waraabe in buug iyo buugaag badanba laga qoro sooyaalka taariikheeda uu Faysal Cali Waraabe ku leeyahay guud ahaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland amba ummadda reer Somaliland. Waa mid aad iyo aad uga fac weyn.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa soo afmeeray murashaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana u mahad celiyay dhalinyaradan u hibeeyey buugga. Sidoo kalena waxa uu dhaliila u soo jeediyey labada xisbi ee Wadan iyo Kulmiye, isagoona bulshada ka codsaday in maalinka doorashada ay codkooda u hibeeyaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tani.
Waa arki doontaan xusbiga soo hadhi doona kanaana kan Siilaanyo Kulmiye Siilaanyo ka soo hadhi maayo. Maalin Siilaanyo ka baxo waa isku wada qabsanaya, waa isku furaya. Kan containerka u bixiyana isaga waaba reero, waa reero dabeed meel la gaari isagu reer waa baa reer noqday oo reer ku aflahay oo abtirsimo galma. Reer baa xusbi soo saari kara? Ma soo saari kara. Marka waxa weeye, maanta waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, ma caawa waxa yimi niman wadaniya ii yimi, waxay igu yidhaaheen.
War maxaa talaa? Dalkii khatar buu ku jiraayo, labadii xusbi way isdiliyaan. Waxaan xalku waxa weeye in aniga ii footaysaan baan ku.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.